مركز الإمام الشاطبي لتعليم القرآن الكريم والعلوم الشرعية. أقسام المركز: القراءة والكتابة، تحفيظ القرآن الكريم مع تصحيح التلاوة، القراءات العشرة، شرح المتون العلمية. Haddaba Markaz Alimaam Shaatibi waa markaz online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecadda, sidoo kale luuqadda Carabiga. Telefon nambarkana waxaa ku arkaysaan shaashadda isagoo WhatsApp ah. Kusoo dhowaada Markaz Alimaam Ashaatibi lilculuum alsharciya waalqur'aaniya can bucd. Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, marka waxaan idiin horsheegayaa sarifka inuu yahay 10,000 ee shilin inay u dhigmato $1, 15,000 ee shilinna inay u dhigmato markaasi $1.50. Waana qiimaha intaan kusoo iibsanayo jeexa yar ee beerka ah. Soo iibsano hilib, weliba hilib kale ma aha, waxooga yar oo suqaara iyo waxooga yar oo maaragtay geel beerkiisa ah ama beer geel ayaanu u lugeynaynaa in aanu soo iibsano. Run ahaantii beerka geelu waa wax waxoogay igu cusub aniga. Beerka ariga sidiisaba horta beerka dadka aada u jecel mihi, laakiin haddana waan isku qasbaa oo waa ogtihiin qofka dhiig la-aan ayaa ku dhacda haddaanu beerka cunin, iyo hilibka cas guud ahaanba. In aada u badsadana caafimaadka kuma fiicna, inuu aada u yaraystana caafimaadka kuma fiicna. Meeldhexaadka ayaa wax walba uu ku fiican yahay. Marka marmar inaad isku qasabtid xitaa haddaanad aada u jeclayn weeyaan. Waanan soo bartay anigu runtii intaan imika Somaliland joogay, waan bartay maaragtay guud ahaanba beerka. Inkastoo beerka geelu igu yaryahay cunitaankiisu, laakiin haddana wax walba la qabsasho ayuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan idin daawasiinaynaa qeyb kamida magaalada. Marmar baabuur waanu qaadanaa, marmar waanu lugeynaa, kolba sida maaragtay aanu jeclaysano. Magacii ku qornaa, nambarkii ku qornaan jiray kuma qorna kuwan. Marka waxay ka tarjumaysaa amniga wadanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyaha waxaa lagu qoraa dhinaca ayaa lagaga qoraa number, telefon numberka qofka iskale rida. Marka haddii lacala ridaasi ay soo hoyan weydo, iyadana keligood riyahan iska baxaan oo iska soo hoyda. Haddii markaa ridaasi ay soo hoyan weydo, qofkii rida hela si uu nambarka usoo garaaco telefon nambarkaasi, uu yidhaahdo qofka ridaadii halkan ayay joogtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Meesha may.
Waxaasi ma jiirbaa, ma jiirbaa?
Waxani mee waa wadnihii geele.
Haa, ma wadnihii geela, ma gebigaba?
Wadnaha geela faytamiin.
Maya, aniga wadnahay taabsiini halkii islaamiya oon ka caaganaya. Aniga waxaad isiinaysaa beer baad isiinaysaa. Balitus 10,000 intaad iga siinaysa, 15-ka intaad iga siinaysa. Oo maxaa maanta madoobeeye? Saa umu madoobayne.
Waarna dawaana Ilaahay baa waxaan ku odhi.
Ama neef tabcaan u ahaa kani oo gaboobay.
Wallaahi markii la qalayo horta maan arkayn ka awle.
Haye.
Laakiin ma aha tabcaannimada.
Hee.
Waxa weeyaan waa neef walba waa abuurti.
Kani mid nool muu ahayn?
Waa neef walba abuurti weeye.
Wallahi bahalka saa u madow imaka isagoo dabba la saaray.
Maya de midabka imaka soo dabka
Maya, waa mid gaboobay. Waa beer tabcaana.
Meel adayg ma lehe.
Tusbali, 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 intee weeyaan?
Adayg ma lehe, laakiin waxaan ku idhi imaka dadku soo wada midab xooluhu markay halkaa joogaan soo mid cas, mid cad, mid madow ma leh. Beerkuna midabadaas uu iska leeyahay.
Inteebaa Inteebaad iga siinaysaa 10,000?
Wax kaloo loogu baahday. 15,000.
15,000.
Intaa iska wada qaaday, waxba kaa reebi. Anaa shantaasi ay igu jirta, shantaa ay igu.
Maya, intaas waa intii 10,000 uun baad igu khaarijisay.
Wallaahi ma aha, wallaahi, wallaahi.
10,000 ba intaa kama yarayn maalintii dhaweysay.
Waa waryaro, waana igu joogna maanta waan soo waayo. Wax yaroo qaali aan soo qaadaa waryaro waayo.
Balkaan haya, Ilaahay baa jire waaye, bal si fiican iigu yara hagaaji.
Miyaan ku yara saafsaafa?
Ii saafsaaf.
Soo kuu googooyaaba ma garanaysid malaayo.
Wallaahi masaa dhaadheer baad iigu googoyn.
Haa.
Iigu googo haay.
Saare dhaadheer dabkana ku raajini.
Haa.
Dabkana beergeelaysa loo shilay, soo ma taqaanin?
Ama aqaani, waan ku
Hey, dabka laba jeer uu ku
Maalin qudhun baa manu imiyaan 10,000 ka qaatay.
Horta dhiig male sow ma aha imaka?
Xaalad adag buu ilahaa.
Dhiigga mooya dee dhacaan male sii fushuuqa sida jiirhkan oo kale kasoo dhex baxa ma laha. Dhiig iyo beerku waa dhiigga baa laga biinaya bes.
Balkeen waaye.
Dhiigga baa laga biinaya. Dhiigga baa laga biinaya. Basha iyo waxaad qudradaad ku darsanaysa ma hore hadaad qudrad ku darayso ma horreysiisay kana laba goor saa iyo saa ku dhiigga baa laga biiyaa bes, dheecaan kale male.
Sid maxaad ku shiilaysaa?
Miyaan kuu shiilaa?
Maya, maya, ha ii shiilina. Maxaad dadka ugu shiishaa nacamtii? Waan gashtay. Bac haya iigu xidh, bac yar iigu xidh. Markaad jarjartid.
Waad ku ridanaysaa oo kuu diyaariyey.
Allah Mustacaan.
Oo kuu diyaariyey.
Oo waa jiidh caadiya wadnihiisu bahalka.
Ala waa jiir caadi ah dee. Haa.
Waa jiidh caadiya.
Jiir jilicsan weeye, halku jiirku ka adag yahay maarag.
Haa.
Dee waa jiir aan adkayn weeye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay inoo barakeeyo wadankeena iyo nimcooyinka yaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wadamada islaamka wadamo wada hodana oo nabada Ilaahay subxaanahu watacaala jala fii culaha Allah ka dhigo. Qurba joogta wadanka iman ama in badan ka maqnayd, waxaan u sheegay wadankeena maasha Allah nimcadaasaa fadhida. Dalkeena nimcaa fadhida, ma maqli jirteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalkeena nimcaa fadhida, maasha Allah. Markaa caruurta keena, idinku wadankeena kusoo noqda, kusoo dalxiisa, usoo hijrooda, caruurta qur-aanka iyo diinta ku bara. Maxay hayday, caruurtu identitydooda iyo waxay yihiin hays ogaadaan, ehelkooda iyo qaraabadooda ha bartaan. Maxay hayday, eedaanka iyo salaadaha markasta la maqlayo dhagahooda ha ku dhacaan. Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala jala fii culaah waxaynu ka baryaynaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba Ilaahay inuu isugu keen daro biidni illaahi tacaala. Ilaahayna inta haysatana u nimceeyo oo nimcooyinkooda uu u ilaaliyo oo isha iyo magaranaysaa in dhibaato walba Ilaahay naga badbaadiyo. Sidoo kale inta aan haysana Ilaahay arsaaq xalaala oo barakale Ilaahay ha ku arsaaqo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba, awlaadeena iyo awlaadda islaamkaba Ilaahay inuu toosiyo oo hagaajiyo oo Ilaahay inoo xafido ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intii naga dhimatay Allah ha inoogu wada naxariisto, amwaatana amwaat almuslimiina jamiican. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inteena nool cimri dheer iyo caafimaad, waalidiinteena inta nool cimri dheer iyo caafimaad iyo khaatumasan ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. في أمان الله، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. مركز الإمام الشاطبي لتعليم القرآن الكريم والعلوم الشرعية. أقسام المركز: القراءة والكتابة، تحفيظ القرآن الكريم مع تصحيح التلاوة، القراءات العشرة، شرح المتون العلمية. Haddaba Markas Alimaam Shaatibi waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecadda, sidoo kale luuqadda Carabiga.
Telefon nambarkana waxaa ku arkaysaan shaashadda isagoo WhatsApp ah. Kusoo dhowaada Markaz Alimaam Ashaatibi lilculuum alsharciya waalqur'aaniya can bucd. Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.